Subxaana Allaahi wabixamdihi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar.
Dhacdada kale ii soo martay ka mid ah islaan gabadh ninkii iyada qabay ii keentay baa jirtay. Marka ilmaheeda guday kadib ay aragtay gudniinka, ninkii iyada qabay bay ii keentay, macnaha ay tii balala saxo meeshan.
Maalin kasta wax kaa yaabiya iyo waxaad la tafajacdo ayaad yaabaysaa adduunyada markaad ku nooshahay. Nin walba maxaa aragti ku laaban adduunyada, nin noolow maxaa aragti ku laaban? Waayahay, maanta sidaa arkaysaanba ama aad waxa weeyaan waxaa jirta maanta nin ayaa islaantiisii ayaa dhakhtarka u geysay si ay u guddo ama si looga jaro waxa weeyaan buryada ama balagta, kolba saad u taqaano. Arrintan waxay noqotay arrin fajacsale. Ma been ayaa la sheegayaa mise waa run mise waa xaqiiqa? Waxaa kale oo la socday ninka wiil uu dhalay ayaa isagana lala guday. Taas waa mid aan la yaabay. Maba xuma ninka haba la gudo oo ha laga jaro, laakiin islaantaadii ha kuu geyso dhakhtarka, miyay ku macaanaynayaan mise waa arrin run ah oo jirta? Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Xamar ama Muqdisho. Dhakhtarka sida uu sheegayo waxa uu ku sameeyaa gudniinka laysar iyo qalab aan markaa oolin badi isbitaallada. Marka gudniinka ninkani, marka arrinta la yaab kale waxa weeye waalidkii ma aysan soo gudin miyaa yaraantiisii, laakiin waxa ay sheegaysaa in uu gudniinka ka khaldamay oo markii hore sifo khaldan loo guday, haddana loo saxayo. Ma garanaysaa? Shabeelle TV ayaa barnaamijka ama warkaa soo dhigay xogtu sida ay tahay. Dhakhtarkana waxa uu qiranayaa in uu islaantu ay u keentay. Waxaa laga yaabaa dadkiin inaad u qaadanaysaan yaxyax ama xishood, laakiin islaantaadu ha kaa saxdo oo iyadu ha kaa naxdo. Waa islaan raalliya ayaan dhihi karnaa oo shaygeeda wiilkeeda ayay buryada ka jiraysay, odaygiibay sii raacisay. Haa, bal dhakhtar odaygana ka waxee ama ka hagaaji. Saan ognahay gudniinka waxaa la yidhi arbacun arbacun afar min sunanil mursaliin, nebiyada iyo mursaliinta sunnahoodii bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid a asiwaaku baa ka mid a cadayga, wanikaaxu baa ka mid a guurka, walcadaru baa ka mid a cadarka iyo xayaha ama alxayaa xishoodka. Dee khitaankana ku dar, alkhitaanuna wuu ku jiraa dee, oo nebiyadu waxa ay samaynayeen waana sunne. Garanaysaa in markaasi balagta layska jaro. Laga yaabo dad badan oo qarsanaya. Halkan waxaan fariin uga diranaa dadka qarsanaya, dad waaweyn oo qarsanaya, inta islaantaadu aysan isbitaalka keenin adigu iskeen. Arrintan waxay noqotay arrin uu TV-gu soo dhigo. Runtii ma rabin inaan ka hadlo, laakiin markaan arkay in TV uu soo dhigay oo wariye dhan uu soo tabiyey arrintii ama sheekadii islaan odaygeedii keenaysa isbitaalka si loo gudo, ma islaanta mise wiilka? Xogtan waxa ay daaha ka qaadaysaa in laga yaabo inay jiraan dad badan oo iyagoo waaweyn weli balagtii ama buryadeeda. Waxaa jira niman dhallinyaraa oo iyagu isguday markii la gudi waayey. Fahmaysaa? Marka gudniinku waa shay markaan islaam nahay inagu aan farannahay inaan samayno, waayo waa waxa aynu ku dahirannahay.